Yaa dilay ninka?
Ina Badraanaa dilay.
Ani ma dilin, waa inaba.
Qalin ma wax ku dilaya? Qalin, qalin.
Ina Badraa intay ka raacda magacaas ka raacda.
Ina Badraa ninkiisa ahay.
Meeshaas alaabta taalo, xashiishka iyo wax.
Aniga waa qayilaa maahan, wax darooga ma isticmaalo.
Waa qodeen, halkaasay uga baxeen.
Waxaan dhahaa inay taliya waay waca qoriga soo qaad u leeyahay, see ku qaataa waaye qoriga isii waaye.
Ani dhinaca uga orda, marka laba dhinac bad ka soo dhacday. Luuqa ku ordi maayo, ciidan kale ka soo bax. Luuqa ka bixi maayo, ciidan kale ka soo bax. Guryaha ku kala dhuunteen, marka laba guryo galeen.
Ina Badraan, Carabey iyo Boqol waa saddex askari oo col la ahayd nabadda, kuna saaxiibtay madax furashada. Amardiidda iyo taagtaaggooda oo batay ayaa keentay in farcelin loo xidho, balse waxay qodeen gudaha xabsigii lagu xidhay, kana baxeen qaybta hoose. Markii ay beledka galeenna manasan, qas iyo foodo ayay ka tustay, ilaa ugu dambayn ay dileen askari saaxiib la ahaa oo ka hor inta aysan ku bixin u shubay qaxwo.
Abti hadda abti shaah cab uu dhahaayay meeshaan waa.
Dable xoogga Maxamed Xaryan Xaashi Shuuriye Carabey iyo dable xoogga Maxamed Cismaan Maxamuud Ina Badraan maalintii ay ka baxsadeen xabsiga waxaa horay u sii raacay dable xoogga Ilyaas Cumar Cali Boqol oo kala tirsanaa ururka 26aad ee guutada lixaad, iyagoo si farsamaysan qoryo uga qaatay askar kale. Buulamareer ayaa la galay, wax la xeeriyeyna ma jirin, waana la wada cabsanaa. Mid kastana waxa uu sameeyey wixii uu doono oo xumaan ah. Askari ka mid ah kuwii qoryaha laga soo qaatay oo ka war helay falfalxumada socota ayaa u yimid saddexdooda, waxaana qorigiisa watay Ina Badraan, balse Boqol oo diidan in qoriga laga qaado saaxiibkiis ayaa xabadeeyey dhibane dable xoogga Axmed Cali Kaarshe oo si dirqi ah ku baxsaday maalintaasi. Boqol oo sawirtay khatarta ku soo wajahan ayaa ka tegey saaxiibbadiis. Carabey iyo Ina Badraan ayaana isku soo haray, iyaguna waxay isku dhufsadeen inay aadaan Shalambood. Ka hor bixitaanka ayaase la isku raacay in la weeraro jagboontiga xeradooda si ay u qaataan booshka rasaasta oo ka dhinnaa, waxaana bartaasi ay ugu tageen marxuum ekis dable xoogga Cabdulqaadir Cabdulaahi Axmed Biriqda oo xilligaasi saarnaa waardiyaha. Kolkii uu arkay saaxiibbadiis ayuu ku soo dhoweeyey qaxwo agtaalay, balse markii uu shubi rabo ayaa gadaal waxaa baalooto uga dhuftay Maxamed Xaryan Xaashi Carabey. Isla goobtaas ayuuna ku dhintay marxuumka, iyagoo ka qaatay qoriga iyo booshkii uu watay, waana gudaha deegaanka Buulamareer 26kii bishii 10aad ee sannadkan 2025. Falkan kadib iyagoo baxsad ah ayay galeen guri dad shacab ah ay degganaayeen, waxayna la dagaalameen ciidanka, balse mar dambe ayay suurto gashay in si xeeladaysan loo qabto.
Xabsigan ayay horta ku xirnaayeen, halkaasay uga baxeen, waa qodeen. Qorshahaas waxaa keenay eedaysanaha koowaad. Halkan maqaaxida shaaha ay ugu imaadeen marxuumka oo abti abti hadda abti shaah cab uu dhahaayay meeshaan waa. Ina Badraan xabadow furay, xabaddii uu riday waa taas, halkaasay ku dhacday. Halkay ka soo baxeen markay imaanayeen meesha shaaha uu tilmaamaya sargaalkaas. Halkan waa marxuumkii ay dileen oo la dhihi jiray Cabdulqaadir ama Biriqda la dhihi jiray. Shahaadadiisii dhimashada waa isbitaal Madiina la geeyey, waa kan. Markaana waa lagu soo silsiladay. Waatana waa marxuumkii Biriqda oo laga saaraayo gumaci aan geyna fooraansiga ayaa laga saaraya, waa kaa bacdiyaa lagu riday.
Askartii qoryaha ay ka qaateen eedaysanayaasha dable xoogga Dayax Cabdi Tahliil iyo dable xoogga Axmed Cali Kaarshe oo naftiisa khatar la geliyey ayaa garsoorka uga warramay sida ay wax u dhaceen iyo farsamadii hubka looga qaatay.
25kii bishii lasoo dhaaf subaxnimo aroora anigu aan ka soo baxay xerada aan ka tirsanayn. Maan ka soo baxay kadib raggaas laba nin oo ka mid waa xirnaayeen, maan xerada kasoo tagay.
Waa xirnaayeen.
Haa, si kontrabaan waxaas u xirnaayeen ee magaalada qas ay u xirnaayeen. Ninkaas kaloo Carabi xagga xiga markii aan subaxii xera ka soo baxay kadib baa la xiray. Aniga xaafadooda jooga markaa waxaan soo kacay muddo 4 saac 5 saac meelahaas, asagoo qorigayga qaadaya. Carabi xagaa socotaa? Qorigu wadataa. Niya wuxuu yidhi, adigu waa shaqo malid, maanta waa joogtaa magaaladan soo joogaa, 10 saac lii qoriga kuu soo celaa. Qorigii suu ku qaatay. 11ka saac taliya hurinkeyga soo wacay iyo tali kooxeyga. Waxay yidhahdeen nimankii qoryay qaateen, adiga qorigaa ka mida magaalada qasayaan, qorigaa ka soo qaado. Taliya kooxeyga, taliya hurinkeyga waa soo baxay, waa raadiyey, waa raadiyey, ilaa habeenkii 2 saacaan raadayay. 2 saac habeenimo taliya hurinkii iyo ciidan wataa soo baxay. Waa ii yimaadeen, waa isla raadin. Dad shacab wax la xabadeeyey, dad shacab wax laga qaatay iyagoo dhahaya. Waa isla raadinay ilaa 5 saac habeenimo isla gaarin. 5 saac habeenimo markay maraya taliyaha ay ciidankii xerada ku noqdeen, anna xaafadeydaan ku noqday, fasaxaan ahaaye. Taliya wuxuu yidhi subaxii aroortii nimankaas raadi, xaafadaha asleyda galayaan ka raadi.
Subxii aan soo baxay 12-kii, marxuumka dhimo doona iyo wiilka lama imid oo laami jooga. Baaraan wada joognay. Marxuumka wuxuu yidhi meel sheexan kasoo sii haya, meeshaas laga yaqaanana geeya, meesha ku dhimo doono waayo meeshan ku dhow. Wiilkii kale soo waca taliya hurinki, wuxuu yidhi gurigaas gurigaas xaggiisa soo aada, nimankaa laiga sheegeen. Ayaan dhahna. Wiilkii yidhi nakeniyo taliyahana wacay, meeshaas nimankii laga sheegeen. Midka dhimo doona wuxuu yidhi niman anu kontoorka joogaho waxaa la nimanka magaalada xabad ka ridayeene, in rasaasi shaambood ka dalbadeen laga yaabaahe, nimanka dagaalka ka go'ane ordaha labadiin labadeena kaso tagna. Marka marxuumka taliyaha marka u imaanane xabadaha maqlan. Marka taliyaha mar alla marka u imaanay 5 4 daqiiqa ma dhameen. Marka taliyaha u imaanay xabadaha maqlan. Xabadaha marka maqlana taliyihii taleefon ku hadlaya aragnay. Taliyihii oo dhahaya biriqda maa dhintay, biriqda kontoor ku dilaa asoo dhahaya. Taliya xaale biriqda la dilay, wiilka biriqda lagu naneesi jiray. Waa soo baxnay, meesha imaanay, meydkii ugu imaanay iyo nimankan oo meel agtooda jooga meydka. Nimankan markii meydka rag qaadeen, nimankan ciidankii ayay ka wasxabadeen, ciidanka ay ka wasxabadeen. Waa la magaalo ilaa tagaan magaalada geeskeeda kale aa xabad la isku waday. Haddana waa la kala joogay. Mar kale aa ciidanka soo hor dhacnay. Anigoo meel barxad oo booni lagu dheeyo Bulmareer ayagoo luuqa soo baxay, annaga taliyihii iyo 30 askari oo la socotana aan meel joogno, oo taliyihii wuxuu yidhi Carabey ninka taliyaan qori u dhiibay. Marka Carabey adaa qori u dhiibay, dayaxow ka soo qad. Haye taliyaa, dhinacii xabad loo soo ridin ama aniga ama ayagu waxay geysayaan ama qoriga ka soo qaadaa, qorina ma wataan. Markaas waa aaday xaggiisa. Marka aaday ay nimanka xabad soo rideen. Marka xabad soo rideen, labada qori xabad ka soo rideen, aa ciidankina xabad fureen. Ani dhinaca uga orda. Marka laba dhinac xabad ka soo dhacday, luuqa ku ordi maayo, ciidan kale ka soo bax. Luuqa ka bixi maayo, ciidan kale ka soo bax. Guryaha ku kala dhuunteen. Marka laba guryo galeen oo dad shacab leeyihiin ay galeen, meelay ka baxeen qof weynay, xaafadihii qof ka raadinay waa weynay, waas wareysana. Waxaa la yidhi xaggan yaa ka yimid hebel, xaggan yaa ka yimid hebel, hebel ka yimid xaggan hebel. Nimanka ka bixi karaan marka guryahan lay ku jiraan. Marka guryihii yaa la baaray. Guryihii guri ka mid a Carabi ayaan ku aragnay oo hor aragnay. Carabi maa aragnay, la geli maagay gurigii Carabi, xabadu kasoo dhex riday gurigii. Markuu kasoo dhex riday waa laga soo noqday. Taliyihii saraakiishii kale kasoo riday wacay, wuxuu yidhi nimanka haddaan warqad kasoo bixin looma geli karo, waxay in wax dilaan ka go'an, annaga amar dilana ma haysano. Marka hala sugaa lihi hel sugaa guryaha isweerka qabta, guryaha isweerka ama duliya guri weyn laga wacay, ama duli ururka, ama duli ururka inta soo socday. Aniga taliya wuxuu yidhi ninka adaa qori u dhibay, ninka adaa saaxiibatihiin, ninkan kasaa uga soo qaadi karta qoriga uga soo qaadnay u gal gurigan, dembigaana ku yaraaha ninka adaa qoriga ilaa qoriga wax ku geystay. Gurigan sida ugu galay Carabey, gurigii mahan galay aan la hadli maagay. Wuxuu yidhi niyo iga noqo. Waxaa ni Carabey, haddaad wax dishay aniga igu dar, haddaad wax dilinne qoriga aan keeniyo barqada soo baxay, dowlad soo baxay, in lagugu furo, in lagu dilo dan kuguma jirtay. Iguma xabadaan. Markaas waxaan wacay. Marka saas ee dhacday, Carabi qolka dhexdiisa xabad ka riday, laba dhac xabad ka riday oo qofna isku ridin, qolka dhexdiisa ku riday. Waas dhaawacuu yidhi. Saraakiisha kusoo noqda, ninka waas dhaawacuu leeyahay taliya, laba xabana guriga ka dhex dhacday qolka dhexdiisa. Ruboodkii taliyo saraakiisha la wadaagay, anuu yidhi ku noqon ninka qolka soo qaad. Waa la hadlay, waa la hadlay. Aakhir mar dambe adii hal saac kadib daaqadda soo wareegayo, daaqadda soo wareegay, qorigii iga qaaday, daaqadda iga soo dhiibay. Muu iga soo dhiibay, taliyo wuxuu yidhi nin qoriga adaa ka soo qaaday, qorigii ninka dhintay booshkiisu haystaa, asagana ka soo qaadi kartaa ee ku noqo, ha ka qoosane. Waa ku soo noqday, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Qorigaa soo mayst ma iga tagtid, qoriga haddaa haysta xaa kaloo iga rabtaa? Anu qori ma haysta, sacbuuley ahay. War sacbuuledaa tahay, anigu in adi lagugu furo oo mataqaana ayadoo dambi lahayn oo waxma dilaan leedahay xol aad samayn in lagugu furan diidane, saas kuguna noqaa yahay. Haddaad qori wadan soo bax, qori keliya ma rabin, adaan ku rabaa. Haddaad dambi leedahay dambigaaga soo cadahay, haddaad dambi leedahay aad dhehidin dambi lahayn dambi yeelaydi. Nin anigu waa laydilayo, waa lagu furan marka ani dan leeyihiin. Yaan kuu wacaa, dad aan waa wacay markas, rag oo ciidan iyo qaraabiyo iskugu jira aan waa wacay. War ninkaan la hadlaya iyo rag saakiin iskugu jira. Raggii yaa dadkii waxay yidhahdeen niyow dayaxa bugula jooga, haa, qoriga kureeji iyo booshka. Niyow dayaxa biyow, ninkaas hadduu asaga macadda loo asaga marka samacadda u furan oo la hadlaya ninkii, hadduu ninkaas uu mataqana dambi leeyahana waa kaas, hadduu dambi leeyahana horta yaa la taaban oo xabsiga hala geeyo. Si waa waana loola hadlay, si waa waankan qori booshka u dhiibay. Ma guri ka soo baxayay ninkaa inan baraan la yidhaha, guri kale lagu arkay. Marka lama ogin guri kale lagu arkay, guri lagu arkay muu ka soo baxay, ciidankii asaga xabad ku furay. Asagoo ciidankii asaga xabadaha hayaan, aan ninkan qori booshkiisii anoo wada oo asaga gacanta ku dhegan oo guri kala soo baxay, aan nimankii ciidankii in baraan xabadaha aan ku soo baxay. Taliyo ninkii marka in baraankii ciidanku leeyahay ku furnaa, uu leeyahay amar ma qabnay, lagu furay geesaha ka mar, uu leeyahay. Aan soo baxay. Markaan soo baxnay, anoo Carabi la socdo arkay, wardaxay uu yiri tali waa kana ninkii yaali. Suu yiri waa dhamaatay, qori booshka igu wareeji ee ninka xerada geey soo xir. Qori booshka aan taliyaha ku wareejiyey.
Qorigii aan qalcadaha taliya u dhiibay, qori booshka ninka dhinta marxuumka ku wareejiyey, waa waday. Xerada maan kusii dhownahane, asaga wax laga ina barkaan laga daba keenay, ama dulii ciidanka wadaan laga daba keenay, oo waxaan laga daba keenay anigu ilaa soo xabadaha ogaa ciidanka kasoo tagay, moogtahay, asagoo la wado oo garbaduub xiran oo amaanduulihii mooto saaran ay wadaan naga daba keeneen. Anoo xero usii dhow sidaa labada xero lagu geeyey, sidii xerada ma lagu geeyey, anaa xeradan joognay, kadib waa nala soo qaaday. Saas mudan gudoomiye wax u dhaceen.
Qofka saddexaadna?
Ninkaas saddexaad kiiskaas micnaha maalinkaas wax uu xirnaa habeenkaas wax dhacayaan laba saaxiibna uu soo dhiibo. Maalinkii hore ee qoryaha naga qaadeen, annaga 25 naga qaadeen, 26kii waxay dileen. 25kii qoryaha markay naga qaadayeen, waa askari kale qori ka qaatay. Magaalada ay isla joogeen 25kaas, magaalada qaskaas iskula jireen. Maahane subaxa waa xirnaa asagoo subaxa wax dilaya.
Qofka dhintayaa dila horta?
Annagu mana taagnayn, labadaas nin waaye, waa labadaas nin, laakiin nin hebel mana taagnin oo ninaan ka tegay oo ahaa, hadhowna isagoo mid usoo noqdo ahaa.
Labada qof ma ina Badraan iyo Iyo Carabiya?
Iyo Carabi. Haa.
Labadu waa labada qof xabadaynaysa maya ciidanka?
Haa, labadaas waa labada ciidanka Haa.
oo dagaal ku jiray. Qof kala dila muxuu ahaa?
Askari ahaa.
Marka ma shaqo u taagnaa, muxuu qabanaya?
Askari kontaroolka magaalada laga soo gala u xil saaran ahaa Buulmareer.
Intuu ka tirsan yahay Carabi?
Ciidan ahaana?
Haa.
Ururka 60aad, guutada lixaad, qaybta 60aad.
Meesha wax ka dhacaya intee waa?
Waa isla Buulo, waa ciidankana ururkana degan.
Buulamare muu degan ururkiis marka?
Haa, Buulmareer degan ururkana, waa isku ururaana annaga o dhan. Haa, ninka marxuumka dhimaaya ee sanayaasha annaga o dhan isku ururaana.
Kan kalena intuu ka tirsan yahay?
Buulo.
Ina Badraan.
Ina Badraan Buulo ka tirsan yahay.
Buulo ka tirsan yahay.
Haa.
Hadaa su'aal weydiinaysaa.
Marka waxaad sheegtay haddaay hadalkaaga sida ku jiray in aad u tagtay Carabey oo aad tiri haddii aadan falkaa lug ku lahayn ama ninkaas aadan dilin, qoriga iyo booshka keen. Xilligaas saas aad dhehayso, wuxuu kuu sheegay inuusan wax dilin asaga.
Haa, aad iyo.
Eedeysanaha kaleeto Boqol, shilka meeshuu ka dhacay iyo qaabka uu u dhacay intaba markay dhacayeen maxbuusuu ahaa, xorriyaddaa laga qaaday, waa uu xirnaay.
Waa xirnaa, haa.
Carabey qoriga markuu kaa qaatay kadib waa uu kuu soo celiyey, sax?
May soo celin.
Adaa ka doonatay, waa uu ku siiyey qoriga.
Maalinkii dambe wax dhaceen aan kasoo qaatay.
Qorigaaga lagu siiyey wax xabad ah kama dhicin, soo maa?
Xabadaa ka dhaceen qoriga.
Qorigaaga xabadaa.
Xabadaa ka dhaceen.
Carabi markuu kuu imaanayo soo socdo oo qoriga aad siinaysa ka hor inuu xirnaa waad ogeed, soo maa?
Haa. Maya.
Maad ogeyn.
Saraakiisha xataa dib waa loo weydiin karaa.
Ka la yidhaahdo Carabi inuu xirnaa waad ogeed, soo maa?
Haa. Ma ogeyn. Saraakiisha waa ogyihiin in anigu xerada xukunta, waa ogyihiin in anigu Carabay marka la xira aan ka warqabin.
Maxaabiistuu ilaalinayay Carabi, saas maahno?
Carabay maxaabiist inuu kontrabaan xabsi u geliyey aa lagu xiray subxii 12kii kadib aa la xiray, anna 12kii ka hor aan xerada ka bax.
Marka inuu xirnaa maad ogeyn?
Ma ogeyn inuu xirnaa.
Qorigiisa aw Carabiyaasi qoro ciidanka soo kama tirsana?
Shaambood marka bedelkiisu bedel oo fadhiista maahayn. Buulo wuxuu joogaa adiga waxaan bil dambe inuu joogo. Marka Shaambood si toos lagama soo wareejin, saasuu Buulo u joogay.
Marka qora ma wadanin miya Carabi?
Ma wadan.
Kan kale ina Badraan qorigiisu wata miya?
Ina Badraan maalinka hore oo la xirayo qorigiisa wata, maalinkii dambe qorigiisa ma wadan. Askari hadda meesha joogo qorigiisa wataa oo qorigiisa wata.
Asaga qoriga uu isticmaalaya qorigiisa ma helmaya?
Qorigiisa maahayn, qorigiisa waa laga hayay.
Maxaa u dhintaa la dhahaa qofkii oo kontaroolka joogay?
Annaka ciidan ahaan saan warka ku hayno iyo ayaku si afkoodan ka haynaba, booshka u dhintay askarigaas, booshkiisa u dhintay.
Iyaga ka rabeen?
Haa.
Sabab?
Booshkana siyaa la yiri, booshka waa diiday.
See wax u dhaceen, maxaa ogtaa adiga?
Waxay wax u dhaceen aniga xaafadeydan jiifa kow.
Intee joogtaa markaas?
Buulamareer. Xaafadeyda inoo jiifa ina Badraana ay imaaday. Wuxuu dhahay, "Gamaayow, qoriga sii, xaafadeydan ka soo laabaa, waa kuu keenaa." Waxaan dhahay, "Kaagii aawey?" Kaygi wuxuu dhahay waa iga waa store iga jiraa, taliyihii stoorkana magaaladu jiraa. Ilaahay maa kula ogaan dhahay, ma ii keena qorigii? Haahu dhahay. Waa kaasaa ay qaaday, ila soo maraa dhahniyo, dhafara ah waa jiifaa dhahniyo. Sidaasuu iga qaatay qorigii. Cabaar haddaa jiifay, taliyaha isoo wacay, wuxuu dhahay, "Nimankaa xabsiga ka fakadeen, qorigaasaa iga soo qaadan karto, iga soo qaado." Aniga waa soo dhaqaaqay, waa raadiyey, waa raadiyey, cabaar dhan maraan raadiyay, 9kii saac ay tahay, ayagoo saddex oo saddex qoray wataan u tegey. In Basraana u tegey, "Saaxiibow, qoriga isiyaan," dhahay, "kaagii xidhan, kayga ha iga xidhin, isiyaan," dhahay, "walaaltinima kugu dhiibay." Wuxuu dhahay, "Qorigaaga hadduu yahay soo doonuu," dhahay, waana ii furtay, waa igu qabtay. Markuu uu qabtay waa aaday, idilaan dhahay, ima qoriga isii, wax ka dhexeeya ma leh. Boqolaa gadaalkiisa taagnaay, xabadu ii dhiibay boqol. Haa, boqolaa xabad ii dhiibay. Markuu ii dhiibay, askari kale oo Cabdulqaadir la yidhaha gacanta igu dhigay. Ka harow dhahay, nimankan yay ku dilina, ka har. Ee waxaan dhahay anay taliyii waa waca, qorigaaga soo qaad u leeyahay, see ku qaataa waaye qoriga isii waaye, waa isdilaynaa. Ma ku sii hayo dhahay, taliyihian wacaynaa. Taliyihii wacay, wuxuu yidhi, "Taliyii, ninkan waa la xabadeeyey, saas mi ahaa? Ii imaw," dhah, xarada igu imow. Markaa u tagana wuxuu dhahay, xabsigan galow dhahay.
Adoo ku dhahay?
Haa, 11kii steamo wala ii keenay, xabsigu ila soo galay.
Yaa lagu keenay?
Steamo iskari la yidhaha.
Isaga qorigiisa xoogaa loo qaatay.
Adiga qorigaaga marka qof kaa qaatay oo askariga ahaay oo ku haay kee waay?
Ina Badraan waay.
Ina Badraan waa.
Haa.
Qofka dhinta markuu dhimanayo adiga ma xiran tahay?
Way xidhana, haa.
Hadalka waa dhegeysanaysa maho?
Haa.
Ninkii halkan taagnaayo qoray uga qaaday dhahay sheekiisa waa dhegeysaysa maho?
Waa dhegeysanayo.
Haye, maxaa kaaga baxshay kaas?
Kulley aniga qoragaas aan qaada maaragtay oo marxuumka dhintay waxaa u qaaday meesha furan waa maqaayadda hadda videoga la tusayo dhowr askariya lagu dila meesha. Qoragana waxaas dhahay haddii aa ka tegdiin amba haddii kale oo aa meesha ninka yaal oo yaallo waa in lagu dhibaateeyaha macnaha. Qoragan badbaadiyo ciidankii xerada geey. Qoragaas inaa qaado badbaadiyo xerada geey aa rabo macnaha.
Qoriga in la qaaday iyo qofkii in la qaaday yaa muhiimsan?
Qoraga ninka meedu ahaayo. Ninka annaga waa qaadnay meesha kursiga jiifkaasaan ugu seexiyey ani. Afka iyo sanku dhiig ka keenay marka inuu meed yahay arko. Ninkan kalena waa iga cararo meesha baabuur uu rabo inuu aado. Qoraya ani booshkii meesha ka baxshay marka.
Maxaa isku xabadaysay ninkii adinka?
Ninka maba aana isxabadeenbo.
Yaa dilay ninka?
Ina Badraanaa dilay.
Qorigii kale oo soo qaadatay?
Ani qoray marxuumkaa qaadaan ku dhahay.
Kaa marka hore wadato ninkii taagnaay maraggaa ka qaadata ma jirno?
Haa.
Haye, muxuu asne?
Qoragaas qoray anigu watuu ahaayo. Qoray ina oo ninkan aan ka qaadayo aniga 10 beri camal aan ka qaadayo. Habeenkii xerada markaad galo aan siiyaa. Subaxdii markuu magaalada soo gelayo oo soo qaataa. Yaah ninkan barnaamij xabsi iyo waxaas aniga maba igu ogeynbo. Ani subaxdiyaa soo maray qoragaana ka qaatay. Inaan qoraga nafteeda ku ilaashay meeshan waa furan.
Xabsigaas ma kugu fahansanin ma inaa xiran tahay?
May.
Maxaa uga soo tagtay inaa waa xirreeda? Maxaa
Aniga ma xirneen, waa isagaa soo fur taliyaa. Wuxuu yidhi adiga maaragtay dadkii baxsaday kuma jira aniga. Dadkii xabsiga ganjeelka laga furaa ku jira. Suuliga markii lii daaya ani gadaal ka soo baxay.
Laakiin waa dagaalanta maho dayax marka qoryaha kaa soo qaadaya midkiis kaa soo qaadaya kan kale kaa soo qaadaya waa dagaalamaysa. Sababta u dagaalamaysa maxay tahay?
Aniga dagaalba ma ahaynbo. Waa kaa. Aniga inaan dad dhibaateyn maba rabinbo. Dagaal haddaan rabna annaga dhul shabaabaa noo dhawaay magaalo kalea gelinay. Haddaan rabna baxsad magaalo kale waa geli karnay. Laakiin inaan xerada galno aan rabnay ciidankeennii oo socdo xabadridayna waa naga hor imaadeen. Sidaas la-adligeeda inaan wax dhibaateynana ma rabin, in nala dhibaateeyana ma rabin macnaha. Yah ismaareey waa ismaareen.
See isku maaraysa marka?
Inaan qof la dhibaateyn qorigaasna aan dhiibo macnaha.
Maxaa lagu xiray marka hore? Xarigga maxaa keenay?
Raggaanaa xirnaayeen.
Raggee xirnaay?
Ragga oo maxaabiista kala aa xirnaayeen. Xabsigii habeenkii nin askariga lagu dhex garaacay macnaha. Ninkii askariga ahay aa subaxdii isbitaal la geeyo la daaweeyey. Markaasaa wuxuu yidhi habeenkii carabiga daaqadda nagala soo hadlaye asaga midhaa nimankan wax siiyey macnaha. Ninkiina subaxda waxaa arkay gacanta ka shakaalan oo taliyaha agtiisa joogo. Ani jiifkaa laga kiciyey marka. Nimankaa xal adaa u yimid waa xirantaa la yidhi. Ani baadil maa igu xireedaha dhaha marka. Nimankan haddii ayaka wax geysteen ayakaa laga rabaahe.
Meeshaas alaabta taalo xashiishka iyo wax.
Wax xashiish ma wadan ani.
Adi ma wadan.
Haa, wax darooga xashiish la dhahay aan wata ma jiro.
Adiga iyo ina Badraan waa wada socotaan soo maaha?
Waa wada soconaa.
Sababta marxuumka loo dilaya maxay tahay ina Badraan u dilaayo?
Kulle ani ma aqaan, laakiin ani waxaan kuu sheegay ninka in la dilo inaanan kusoo bixin macnaha.
Inaad dishaan kuma soo bixina?
Haa.
Intayda ka beesha marka maxaa keenay in la isxabadeeyo?
Wallahi ma aqaan, aniga shaaxa gacanta ku heysta adi waa kaa.
Adiga boosh ma wadato boosh?
Boosh maahane, asi booshka wato boosh faaruq oo ahayo. Oo boosh xabad haa booshka oo wato boosh xabada ku jiraanba maahanba. Saddex galoo faaruq oo watay.
Adi laakiin boosh la'aan ahayd miya?
Ani qoragaasaa iga badnaaya watay adi.
Qoriga kaa badnaay?
Haa, wax boosh iyo hemi kale igu jira malaha.
Aaw qoriga ku qoreed aaw?
Ani qoragii taliyaha igu qoraan qaataa adi. Hadba meeshii lii bedelo qoragii laga siiyo aa qaataa, qori gooni aan wato ma laha.
Waxay u dhiibtaa saaxiibkaa. Ina Badraan intay kaa raacda magacaas ka raacda?
Ina Badraa inankiisa ahay.
Ina Badraan inankiisii maa taa?
Haa.
Marka aabbaha la dhihi jira miya?
Haa.
Maxaa u dishay marxuumka?
Aniga ma dilin. Xabsigoo kama bixin aniga.
Saaxiibkaa maqlayno?
Aa maqlay. Oo inaba xabsigoo kama bixin aniga. Marka hore amraa nagu soo baxay, saraakiisha amar noogu soo bixiyeen, waa nala xiray anigoo saddexa.
Adiga iyo asiga iyo?
Aniga asi kuma jirin. Aniga Ilyaas iyo mid kale maqan. Xabsiga ku jirin asaa dib laga keenay. Dib marka laga keenay program wuxuu keenay in xabsi laga baxsado. Waa ku keligaa aan dhahnay. Ninka xabsi ka bax waa asaga. Magaaladii asaa aaday.
Ninka inta taagnaa maqlayno?
Waa maqlay.
Oo qorigiisa haysat?
Waa maqlay. Qori kama qaadin ba aniga. Xabsigaas baana kama dusinbo. Amarkaa qaata barteeda ku jira aniga.
Ninka xabadda qoriga uga qaadan rabo axsaas xabad ugu rido ma dhihino?
Qorigiisa ma weydin aniga.
Maxaa weydi?
Qorigiisa maba qaadan, qori kama soo qaadan.
Yaa iska lahay qorigaas isticmaalay?
Qori ninkaas Ilyaas wata qoriga. 100. Ninka xabadda ku ridina waa asaga.
Saaxiibkaa wuxuu leeyahay qori ninkaasaa dili.
Ani ma dilin. Waa inaba. Maba la soconin ba aniga.
Maba isla soconba.
Maba isla socon. Asaa xabsiga ka soo baxay, asaa qoriga soo qaatay.
Boqolow kaale. Maxaa ka fahamtay doodda socod?
Ninkaan xabadda aniga aan ku ridayo inuu qorigaas ila qabsado bisaan ka cararayo aniga.
Qorigaa iska lahay?
Stimon la yidhaha iskala qoray.
Maxaa u xabadan yahay dadka adiga maxaa sabab?
Ninkaan qoriga le kala cararayo aniga. Dadna ma xabadeen, laakiin ninkaan nafsadeeda qorigaan ku shakiyo inuu ila qabsado macnaha.
Waa uu kula qabsaa soo ciidan ma watiin. Soo saaxiibkaa ma?
Saaxiib wax aniga asagana kala dhex maray iyo ma jirinba macnaha. Laakiin aniga markuu igu soo ordaan kor xabad xataa ma u dhaweyn qoriga macnaha.
Alaabtii inta taala isticmaashaa lagu dhahay.
Aniga wax darooga ma isticmaalo.
Maxaa isticmaashaa marka?
Aniga waa qayilaa maahan, wax darooga ma isticmaalo.
Taliska sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga baarihii ay u xil saareen kiiskan, Baare Cabdiweli Nuur Maxamed, ayaa garmaqalkan ku biiriyey natiijada ka soo baxday baaristiisa.
Marxuumku waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Cabdulaahi Axmed. Kadib marxuumka ayaa la hadlay eedeysanaasha, wuxuu yidhi nin waa lin raadinayaa. Markaas dhaheen wixii raadinaya aniga waa raadinaynaa. Kadib wuxuu bal fadhiista, shaah caba. Shaahayuu u shubay. Shaahay markii la cabay in yar shaah joogo kadib waxaa dhacday in Carabey uu marxuumka ku rido xabad, xabaddaasoo maxaa lahaa marxuumka ku hakatay jirkiisa. Waa midda uuna sabab u noqdo marxuumka inuu ku dhinto. Sidoo kale ina Badraan goobta wuxuu ku riday xabad, taasna waxaa caddaynayso sawiradii goobta laga soo qaaday. Waa warqaada hadda waa ka muuqanayo meesha maqaadi la fadhiyo shaah lagu cabayo. Waa mudana gadoomiye, Carabey, eedeysanaasha Carabey iyo ina Badraan iyo marxuumka waxaa loo soo qaaday Xamar taariikhdu markay ahayd 26-dii bishii 10aad. Markuu far ka dhacay ayaa dhammaan lasoo qaaday, waxaa la keenay talisaanka sodoonka. Marxuumkiina waxaa la geeyey Istal Madiino, xaggaasaa baaritaan loogu sameeyey. Waxaa laga soo saaray xabaddii jirkiisa gashay. Kadib warqad codsi baaris ayaan ka codsanay xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida. Qoryihi baaris forensic la marsiiyey, waxaa caddaatay qori oo watay eedeysanaha lagu magacaabo Deble Xoogga Maxamed Xayr Xaashi oo ah Carabi inay ka dhacday xabadda.
Ku-xigeenka xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha koowaad, Dable Xoogga Maxamed Xaryan Xaashi Shuuriye Carabey, ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex Dable Xoogga Cabdulqaadir Cabdulaahi Axmed Biriqda, halka ina Badraan iyo Boqolna uu codsaday in lagu xukumo qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Maadaama maxkamadda aan u faahfaahinay goobtii aan u soo bandhignay warqaddii dhimashada iyo warqaddii forensic-ga aan keennay, maadaama aan keennay maandoorihii ay isticmaalayeen, maadaama aan maxkamadda hor keennay qalabkii dembi muujinta amba dembiga lagu galay oo ahay hubka maxkamadda hor yaalla, maadaama kiiskan caddayn walbo loo baahnay aan keennay, maadaama forensic lab aan ku samaynay, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarinle kaga codsanaynaa: kow, in eedeysanaha koowaad Maxamed Xaryan Xaashi Shuuriye Carabey ay maxkamaddu ku xukunto aayadda 178aad ee Suuratu Baqara oo ah dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuum Cabdulqaadir. Eedaysanaha labaad oo caawiyey aan ku soo eedaynay caawin amba fakin si aan dembiilo loola safan, mar kale aysan u dhicin in laysgarabsado, ciidamada dhinac looga istaago, la fowdootamo, agab ciidamada loosoo doonto, si aysan u dhicin. Eedaysanaha labaad waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay. Eedaysanaha saddexaad sidoo kale, Boqol, ou dili rabay walaalkiis oo iskudaygaasi ou hirgalay, dhismay, canaasirtiisu ay istaagtay. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda in ay ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Qareennada eedaysanayaasha ayaa ku dooday in muwakkiliintooda qiraal aysan ka ahayn faldembiyeedka loo haysto, caddeymana aan loo keenin, iyagoo u codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Waxaan qareen u ahay: kow, Maxamed Xaryan Xaashi Shuuriye; labo, Ilyaas Cumar Cali Siyaad Boqol, taasoo lagu soo eedeeyey falal kale ah dil iyo iskuday dil oo lagu eedeeyey Boqol. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska waxaa looga baahnaa si waafaqsan qodobka 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inuu caddeeyo in dembi dhacay, eedeysanayaashana ay yihiin kuwa gale. Caddeyn ma keeniyo xafiiska, mudane guddoomiye, ma keenin. Waxaa lasoo bandhigay meeshaan hadda aan fiirsanaynay hotel aad moodo kuraasi in lagu faaninaayo, kuraasiyo bulbuluugaa la keenay. Maqaayadii waay, maqaayadii waay. Maxaa caddaynaya inay maqaayadii? Waxaa la keenay marxuum meyd ah oo garabkiisa laga bixinaayo gumac. Maxaa caddaynaya horta inuu yahay marxuumkii? Bimacnaa waxaan u leeyahay waxay tahay wejigiisii maxaa naloo tusi waaye? Waa ayada garabka nala tusaayo, garab xabad laga bixinayo, garabka xabad laga bixinayo. Meeqo qofoodaa dhici karto magaaladan? Meeqo qofaa dhici karta in garab xabad looga bixiyo? In eedeysanahan maanta aan u fadhino inuu yahay in kale maxaa caddaynayo? Waa ma jirto, guddoomiye. Waa meesha aan leeyahay evidenceyaa loo baahan yahay, 110aa la rabaa meesha aan leeyahay. Waa waxaa jirta marka, mudane guddoomiye, dhacdada dhacday ee la leeyahay waxaa ku dhintay marxuum Bile, caddeynteeda xafiiska xeer ilaalintou saarnaay lama haayo, lama keenin. Waxaa meeshaan la keenay qoryo.
Oo la leeyahay qoryahaana wax lagu dilay. Wel, horta maxaa muujinayo qoryahan in wax lagu dilay? Wax muujinaya la rabaa oo dhihi karo, war anaa arkaayo qorigaana lagu dilay marxuumka, Allah u naxariistay, kanna waa lagu dilay. Maxkamadda ma la keenin, hal qof lama keenin oo la dhihi karo maraguu ka noqon karaa. Ma laga waayay ciidanka intaas la eg, mudane guddoomiye? Hal qofaa waardiye ah oo checkpointi, hal qofaa waardiye ka ah, wax caawinayana lama joogo. Mana laga dhaadhicin karaa? Aawe ciidankii asaga la shaqaynaya, unugtoo ka tirsanaya, aawe? Maxaa loo keeni waaye meeshaas? Markaa kaga baxo Maxamed Xaashi Boqol, waxaa la dhahay isku day diloo geystay, sida asaga uu sheegtay in maxkamaddu ay tixgeliso in uu ka cabsaday qoriga uu sito in laga qaato. Qorayna laguma keenin Boqol, qofka uu ka qaatayna lama keenin. Haddana waxaa la leeyahay isku day dilow sameeyey. Waxyi moo ku sameeyey? Qalin moo wax ku dilaya? Qalin, qalin, qalin moo isku daygi dilka ku sameynaya? In la keenay ahayd, guddoomiye. Ma jirto, guddoomiye. Bimacnaana waxa waaye, guddoomiye, wax walba waxay leeyihiin sabab iyo macno lagu raaco. Marka qareenka saaxiibkayaan gabagabada siiyey, maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Mar haddii aysan jirin cid colaad ah oo ka dhexayso, cid caddaysa colaad ka dhexayso ninka dhinta, Allah u naxariista, iyo eedeysanaha, mar haddii sawirka nala tusay oo nala ka tusay fideoga uu sheegayo qof dhintay xabad laga soo bixinayo, qofka qof nool ma ahayn, qofka la qalayo operation lagu samaynayo, videoga nala tusay qof nool ma ahayn, qof dhintay oo xabad laga soo bixinayo u ah. Wamaca daalika xabaddaa laga soo bixinayo waa xabad garabka laga soo bixinayo. Qof marka xabadi garabka uga dhacday, xabaddii aysan ka bixina garabka ay ku jirto, sabab kale u dhiman karaa maahane, sababtaas looma dhiban karo. Ma jirto dhakhtar caddeeye oo dhahaya xabadda garabka uga dhacday ayaa loo dhintay. Warqadda dhakhtarka way sheegeen, waxaa la sheegay in uu jiro dhiigbax ama dayac, waa la dayacay marxuumka, waa la dayacay, dhakhtar iyo istaal iyo midna lama geynin. Taasaa sababta. Marka mar haddii aysan jirin wax markhaati ah oo ku caddaynaya kiiska, asagiina uusan qiraal ahayn, marka koowaad waxaa maxkamadda ka codsanaa kow in eedeysanahaas ay maxkamaddu u tixgeliso dooda asagu uu ku dooday oo ah falkaas inuusan gelin. Ilyaas Cumar Cali Siyaad sabab keeni karto ma jirto inuu qori ku qabto, cid caddaysay na ma jirto sabab keeni karto inuu isku day dil ku sameeyo. Colaad ka dhexaysa lama caddaynin, cid wax sababana ma jiraan. Sidaas daraaddeed asaga falkiisu waa fudud yahay, waa nin dhallinyaraa, fal hore uu gala aysan jirin, wax sababayo inuu qori uu qof ku qabtaa aysan jirin. Ayadana inay maxkamadda u tixgeliso warka uu ku sheegay inuu asagu uu isdifaacayo, qorigiisa uu shaki uu is yiri ama lagaa qaataa. Sidaas daraaddeed asagana inay maxkamaddu xorriyadiisa siiso si uu ciidankiisi iyo qarankii ugu adeegana ugu laabto. Maxkamadda waxaa uga mahad celin dhegeysigeeda.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, aniga waxaan qareen u ahay ninka la yidhaahdo Maxamed Cismaan Maxamuud oo lagu naynaasayay Ina Batraan. Muwakilkayga xafiiska xeer ilaalinta iyo baaritaankii lasoo bandhigay oo baaraha uu maxkamadda horteeda ka jeediyey midna laguma sheegin dhibaato fal uu sameeyey ka dhalatay. Marka horta, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, marka koowaad waxaa la waayey mabda ah natiijo uu sameeyey muwakilkayga, fal uu muwakilkayga sameeyey natiijo uu dhaliyey ma jirtaba, maxkamadda lama keenin. Waxaa la dhahay meeluu socday xabaduu riday, xabaduu ridayna qashartooda in lama keenin, dhaawac iyo dhibaato ay sameeyeen iyo wax ay sameeyeen iyo meel raad ku sameeyeenna ma la keenin, maxkamadda ma loo soo bandhigin. Muwakilkayga ma jirto cid dhibano ah, ciduu hanti ka khasaariyey, ciduu dhaawacay, ciduu dilay midna ma jirto. Falka waa lagu soo sheegay le kaliya. Muwakilkayga maadaama aan la keeninin caddayn lid ku ah, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa muwakilkayga inay maxkamaddu eedaas ku weydo si waafaqsan 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xorriyaddiisiina loo celiyo, shaqadiisii dib loogu celiyo uu qaranka u haayay. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Maxaa maxkamadda ka codsay hadda?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay xorriyaddeena na siido.
Xorriyaddeeda in dib liisiyaan ka dalbana.
Maadaama wax dembi aan lahayn, inay xorriyaddeeda isiiso, shaqadeeda dib aan ugu laabtaan aan maxkamadda ka codsanaya.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa gebagabadii fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.